بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل. Fain faata haddii uu tago alwaqtu waqtiga alladii waqtigaasoo callaqa ee ama culliqa lagu xiray calayhi korkii alcibaadatu cibaadada lagu xiray haddii uu tago oo falam yufcal aan la falin cibaadadii aan la falin, fahal yajibu miyuu waajibaya alqadaa'u qadihii? Maya. Fahal yajibu alqadaa'u qadihii ma waajibahaya am laa ma waajibahaya? Fiihi wajhaani, laba wej baa ku sugan. Min asxaabinaa waxaa ka mida man qaala qof yidhi yajibu qadihii wuu waajibahayaa, wa minhum waxaa ka mida man qaala qof yidhi laa yajibu ma waajibahayo ilaa biamrin haanin, amar labaad mooye, wahuwa lasaxu, kaasaana asaxa buu ku yidhi. Waxaan ku jirnaa baabkii ahaa fi ana alamra hal yaqtadii alficla cala alfawri am laa. Ficilkii ahaa ficil amar ma keenahayaa ficilkii lays amray deg deg in loo sameeyo mise ma keenahayo? Waxbaa lagu amray, mogtahay, waxaan samee baa lagu yidhi, waxay inaad markiiba ku dhaqaaqdo oo deg deg aad u samayso ma keenaya amarka, misena waqtiga aad doontaad samayn kartaa isla markaa, waqti dhexe, mar dambe? Tii baan kusoo jirnay wey oo kolba dhinaca ka eegahayaa wey. Hadda qormadan dambe waxaa weeye waxbaa lagu amray waqti mucayan ah oo cibaadadii lagu xiray baa lagu amray, sidii aqimi salaata liduluuki shamsi oo kale. Salaadii baa lagu amray, waqti baa waqti go-an baa salaaddii lagu xiray, mogta. Soom baa lagu amray, waqti go-an baa lagu xiray. Fajirka laga bilaabo ilaa habeenkii soonka waqtigaasaa lagu xiray oo waqtigaa doontaba ma samayn kartid. Waqtigii cibaadada lagu xiray lama falin, cibaadadii lama samaynin, waqtigii cibaadadii lagu xiray lama samayn, waqtigii baa baxay. Marka in la qadeeyo ma waajiba cibaadadii mise waajib maaha? Taasuu ka hadlayaa. Marka in la qadeeyo markuu ku leeyahay sheekha khilaafi kama taagno cibaadadii waajibka ahayd ee waqti lagu xiray, waqtigeedii haddii aan la falin in la qadaynayo, qadihii uu waajib yahay, khilaaf kama taagno. Waxaa salaad baa lagu amray, waqti bay lahayd, waqtigii maadan tukan, waqtigii waa tegay, in la qadaynayo culimada islaamka isuma khilaafsano. Soonka in la qadaynayo laiskuma khilaafsano, xajki in la qadaynayo, zakadii la qadaynayo, taa laiskuma khilaafsano. Ee khilaafka wuxuu yahay daliilkii hore ee cibaadadani waajibiyey ee waqtigan dhexdiisa waajibiyey makaasaa waajibinaya qadaha mise daliil kaloo hor laa waajibinaya? Waa alfahmay sooma? Addaliil alawal, qadaha miyuu waajibahayaa bidaliili alawal, daliilkii hore oo daliil wujuubka ahaa cibaadadani waqtigani waajibiyey, ma kii unbaa waajibinaya mise hal yaxtaaju ma u baahan yahay ilaa daliilin thaani, daliil labaad oo yajibu lqadaa, qadaha waajibinaya wey macnaha. Waa ka qada ma waajiba mise ma waajibaya markuu yidhahdo waad ila wareeri sooma? Qado inuu waajibaya shak kuma jiro. Ee ma daliilkii horaa waajibinaya qadaha mise daliil kale u baahan yahay oo sii waajibiyo wey? Taasaa la isku khilaafsan yahay wey. Wakaadha faslun firi fain faata alwaqtu, waqtigii hadduu tago weeye, alladii waqtigaasoo culliqa lagu xiray calayhi korkii ama callaqa shaaricu waad dhihi kartaa, Shaarica uu ku xiray calayhi waqtiga dushii alcibaadata, cibaadada uu ku xiray. Salaadii waqti ku xiran weeye, soonkii waqti ku xiran weeye, saas xajkeeda waqti buu le, waad garanaysaa, waqtigii baa tegey oo weliba waa lasii adkaynayaa. Falam yufcal, lama falin cibaadadii ayada ahayd, lama falin waqtiga dhexdiisa lama falin. Fahal yajibu, miyuu waajibahaya alqadaa'u, qadihii ma waajibi? Maxaad qadari marka meesha qadihii ee waa ka haddaba cibaadadii miyay waajibaysaa bidaliili alawali dhe, markaa daliilkii hore miyay ku waajibi? Waka am laa, am yajibu weeyaan, qadaha wuu waajibhayaaye bidaliilin aakhara buu ku waajibi dheh. Waka fiihi kani waxaa ku sugan wajahaani, laba wej baa ku sugan dheh, oo khilaaf waa laisku khilaafsan yahay. Ilan sheekhani khilaaf kama taga, kitaabkani khilaaf kama tago, khilaaf baa ku sugan. Salaadii baa waqti bay leedahay oo maaragtay waajibtay wey, waqtigii lama samaynin. Salaadda in la qadaynayo wayba waajibi mid daliilkii hore aqimi salaah lagu lahaa miyuu qadaha ku waajibi, mise daliil kale oo salaadda soo qadeeya yidhi oo kale ayuu ku waajibahayaa wey. Waka fiihi wajhaani baa ku sugan. Min asxaabinaa, asxaabtannada ayuu ka mid ahaaday, man duul qaala yidhi wey yajibu qadihi waajibahayaa oo bidaliili awali wey, macnaha yajibu wuu waajibahayaa bidaliili alawali, qadaha daliilka hore buu ku waajibahayaa. Salaada tukaa la sii sooma, waqtigeeda lama tukanin, tukadii weli way ku dul saaran tahay un. Haddaan tukanin weli way ku dul saaran tahay un. Haddaa waqtigeeda tukato fadaaka, haddaa waqtigii tukan weyda sooma, haddana qadihii kii unba waajibinaya, saasuu ku leeyahay qowlkan. Wa minhum haddana culimadeenna iyo asxaabtannadu ka mid ahaaday man duul qaala yidhi laa yajibu, qaduhu waajibi maayo ilaa biamrin thaanin wahuwa lasaxu. Soo marka qadahu waajibi maayo ilaa amar labaad mooye, amar labaad mooye, wahuwa lasaxu. Biamrin thaanin ay bidaliilin thaanin baa loo jeedaa, daliil labaad in la hela mooye. Dee cibaadada kulli saas way marka, dee cibaadada kulligeed haddii muxuu ahaaye ee waqtigeedii uu tegey in la qadaynaya dalaa'il baa ku wada sugnaatay. Haa, qofkii salaada iloobo ama ka hurdo kafaaro male ilaa inuu qadeeyo mooye, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, kafaaro male ilaa inuu tukado mooye. Soo daliil labaad maaha kii aqimi salaata ahaa maha ku kala wey. Marka kan labaad baa yaa qadaha waajibinaya wey. Caaisha maxay tidhi? Salaada waxaa marka xeelka nagu dhaco salaada in la qadeeyo nalama amri jirin, laakiin soonka in la qadeeyaa nala amri jiray. Marka soonka in la qadeeyo amar kale wey oo la amri jiray. Soo arki maysid, kii soonka waajibiyey maaha daliilkaas. Waka kii soonka waajibiyey daliil buu ahaa, soonku waajibiyey waa lagu kala tegey. Markii dambena haddana daliil kale oo in la qadeeyo la amrayaa yimid. Soo markiis salaadda way waajibtay, waqtigeedii lama falin oo xeel baa ku dhacay haweenkii, lama amrin inay salaaddii soo qadeeyaan, salaaddii deedna lagama rabo. Waajibkii hore wuu sugnaaday soo maar, salaadda waa la amray, waa la waajibiyey. Markii xayl iyo nifaas iyo salaaddu ay ku tagto, salaaddii qadaheedii lama amrin. Muxuu la waajibi waayey? Amar la'aan uu la waajibi waayey. Soo arki maysid, amar la'aan, amar thaaniya la waayey, uu waajibi waaye. Soonkiina waa la amray, qadlihii waa la amray, wuu waajibay. Muxuu la waajibay? Amar labaad buu la waajibay. Kii hore ma aha, kii hore keliya ma dul taagnaanaya meesha. Ma la fahmaya meeshaas oo kale? Waka kii hore keliya lama dul taagnaanayo wey, ku labaadaa yimid weeye. Waka wahuwa alasaxu, kaasa asaxane ka soco. Muxuu ku celaynayaa marka asaxan? Lianna maa bacda alwaqti, waqtiga wixii ka dambeeyo, lam yatanaawal, ma qaadanayo. Waka amarku ma qaadanayo wey. Lam yatanaawal ilamru, faacilku waa daahir miya? Lam yatanaawal ilamru, Amarku ma qaadanaya hu waqtigaa waxa ka dambeeya ma qaadanaya weeye amarku. Haddii la yidhahdo waxaasi ha la sameeyo, shaarica uu yidhaahdo, cibaadadiina muwaqato ay tahay oo waqti lagu xiray, cibaadadaasi amarka wuxuu waajibinayaa un waqtigii dhexdiisa. Waqtigaasi la isamray wixii ka dambeeya amarka ma gaarahayo, amarka ma qaadanayo weeye. Waqtigaa la is-amray waqtiga ka horeeyana amarka kuma dhacayo, waqtigaa waqtiga ka dambeeyana kuma dhacaya. Muxuu ku dhici? Waqtigii la is-amray buu ku dhacayaa buu ku leeyahay, buu ku dhacahayaa dhe. Fiiri haddaba, lianna maa bacda alamri, amarka waxa ka dambeeyo, lianna maa bacda alwaqti baan rabaa, waqtiga waxa ka dambeeyo lam yatanaawal ma qaadanayo amarku, lam yatanaawal ilamru amarku ma qaadanaya hu maa bacda alwaqtigaasi amarka kuma dhacahayo, ma qaadanayo wey. Deedna falaa yajibu alficlu, ficilkii ma waajibahayo, fiihi ay fii maa bacda alamr, wakaa fii maa bacda alwaqti baan rabaa. Waka laa yajibu ma waajibaha alficlu fiihi fii maa bacda alwaqt, waqtiga waxa ka dambeeya in ficilka la sameeyo ma waajibayo weeye. Kamaa qabla alwaqti, waqtiga ka horba siduu ahaa. Kamaa laa yajibu weye macnaha, kamaa laa yajibu sidaan u waajibaynin ficilkii maa qabla alamri, maa qabla alwaqti dheh, waqtiga waxa ka horreysa usan u waajibaynin. Taasi meesha waa gudub weyn. Tan ayada waa masale kaa dhacday weeye. Marka ficilka ama cibaadada muwaqatada ah waqtiga loo sameeyey oo waqtiga ku xiran waxaa weeye amarkeeda waqtigaasi gudihiisa unbuu qabsanayaa. Waqtigaasi cibaadada la amray waqtiga ka dambeeya ma qaadanaya amarka, ka horna ma qaadanayo wey, waqtiga gudihiisa unbaa. Marka in la qadeeyo hadday timaado daliil kale u baahanayaa, daliil kale waajibinaya, kii hore maaha. Intaa wey. Marka khilaafkii lafdi buu noqday, soo marta khilaafka lafdi buu noqday, macnawi ma aha. Oo sideedaba laa khilaafa fi ana alwaajiba almuwaqat, waxaa la yidhahdaa waajibka muwaqadka ah ee asagu khilaafi kuma jiro, yuqdaa in la qadaynaya bacda alfawaati, markuu taga kadib in la qadaynayo salaadii, soonkii, xajkii, zakadii, wax oo dhan khilaafi kuma jiro in la qadaynayo wey. Wa inama alkhilaafu, khilaafka muxuu ahaaday? Hal wajaba alqadaa'u, qaduhu ma waajibaya bidaliili lwujuubi, waajibka daliilkiisa miyuu ku waajibayaa, am bidaliilin aakhar? Arrintu sidaa weeye. Kaa waa dhammaatay. Faslun, hada kana fasilun. Idaa umira, haddii lays amro, biamrin amar haddii lays amro, bicibaadatin cibaada lays amro, fii waqtin mucayanin waqti mucayan ah haddii cibaada lays amro, oo fa facala qofkii ma'muurka ahaa uu falo haa cibaadadii fii daalika alwaqti, waqtiga asaga ahaa ee la amray cibaadadii u sameeyo, sumiya adaa'an, adda ayaa lagu magacaabayaa, calaa sabiili alxaqiiqati, xaqiiqanimo wadadeeda adda loogu magacaabi. Walaa yusamaa qadaa'an, qada laguma magacaabahayo, ilaa majaazan, majaaz mooye, kama qaala Allahu tacaala, siduu ilaah yidhi: faidaa qadaytum asalaata, faidaa qadaytum haddii aad gudataan, manaasikakum acmaashiina xajka. Wakamaa qaala tacaala, siduu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu, salaada markaad dhamaysataan, fantashiruu ku kala taga, fi lardi. Waka halkan haddana waa qormo kale, qeyb kale weeye. Salaadii iyo wax kaleba, cibaadaba iska dhaho, haddii lays amro cibaado, lays amro waqti mucayan ah, lays amro waqti mucayan ah, mutlaq ma aha, waqti mucayan ah oo bidaaye leh oo nihaaye leh oo mucayan ah yaa cibaado lays amray. Waqtigii asaga ahaa baa cibaadadii lala yimid oo la sameeyey. Cibaadada maxaa lagu magacaabayaa? Addaa'an baa lagu magacaabayaa. Adda ku magacaabidaasna calaa sabiili alxaqiiqati wey, majaaz ma aha, xaqiiqay adda u tahay.
Ee qadlo laguma magacaabahayo salaadii waqtigeedii la tukaday, qadlo lagu magacaabi maayo ilaa calaa sabiili lmajaazi. Majaaz ahaan in qadlo loogu magacaabo way dhici kartaa. Majaaz ahaan way. Markaa waxaa la yidhi fa idaa qadaytum manaasikakum, salaad keliya maaha, wuxuu cibaada oo dhan weeye mogtahay. Manaasigda acmaalulxaj baa loo jeedaa. Fa idaa qadaytum manaasikakum fadkurullah ka dikrikum aabaa'akum oo kale. Haddii aad qadlaysaan manaasikakum, acmaalulxaj haddaad qadlaysaan looma jeedo qadlahan, ilan waa camalkii oo waqtigiisi la gutay ma ogtahay, haddana qadaa lagu magacaabahayaa. Fiiri, qadaytum baa la leeyahay. Marka tasmiyatu alqadaa'i fi hadihi almanaasiki majaazun wey, majaaz wey, xaqiiqa ma aha, xaqiiqa ma. Waxaa la mid ah faidaa qudiyat isalaatu baa la yidhi. Waxaa la yidhi ma og tahay haddii maalinta jumcada la adimo, yaa fascaw ilaa dikrillaahi wadaru lbayca, salaada ilaahay u degdega, beecana ka tagaa la yidhi. Ee faidaa qadaytum asalaata, haddii salaada aad qadlaysaan, miyaa la dhihi? Haddaad salaadu qadlaysaan maaha, tani qadlo maaha, ee salaadu aad gudataanood waxaa weeye aad samaysaan weeye. Fantashiruu fi lardi, ku kala taga dhulka, ku kala taga weeye. Marka qadahan hadda faidaa qudiyat isalaatu la leeyahay tasmiye majaaz a weeye, maa tasmiye xaqiiqa maaha. Maxaa yeelay cibaado kasta oo waqtigeeda la sameeyo waxaa weeye addaa xaqiiqanimo loogu magacaabaa, haddii qada lagu magacaabana majaaz weeye. Intaa wey macnaha, majaaz weeye. Haddii qada lagu magacaabo majaaz weeye, macnaha saas weeye. Fiiri haddaba, marka waajibku sidiisaba afar qaybood buu noqonayaa. Waajibku afar qaybood buu noqonayaa. Waajib mucajal ah oo waqtigiisi intaan la gaarinba la dedejiyey oo la hormariyey. Waajibka qaarna mucajal wuu aqbalay, qaarna ma aqbalay. Haddana hadda zakada oo kale in la hormariyo soo ma arkeen? In la hormariyo maarta zakada way aqbalaysaa, zake mucajalaha la yidhaahdaa, ayadoon waqtigiiba la gaarin waa la sii bixin karaa. Haddii marka waqtigeedii la gaaro, kii aad siisayna uu mustaxaqnimadii ku sugan yahay, maskiinka kii loo siiyey, kii deynta loo siiyey, kii kadaa loo siiyey, dadka la siiyeyna sifadoodii mustaxaqnimada ay ku sugan yihiin, adigiina ahalnimadii aad ku sugan tahay, qofkii zake ku waajibi lahayd aad tahay, waqtigii haddii la gaaro way kaa baxday. Haddii laakiin markii waqtigii zakadii la gaaray zakada hormarisay, adigaaba ahalnimadii ka baxay oo maalkiibaaba zakadii ka hor dhammaaday, ama qofkiibaaba diintii ka baxay, falciyaadu billaah, ama kii la siinhayey baaba maskiinnimadiiba ka baxay oo ahalnimadii ka baxay, asaga laftiisaaba kufriyay hadduu rabo, ama hani buu noqday, maalkaa waad ka soo ceshan kartaa hadhow ninkaad ku hormarisay. War wixii sidaa inay noqdeena, adaan haddee mustaxaqi ahayn ama anigaan ahal u ahayn zakadiiye, si xooley waad dhihi kartaa. Waka usturidda waa la soo ceshanayaa. Laakiin haddii labadii qayboodba ahalnimadii ay ku sugan yihiin, ma soo ceshan karo qofkaas si uu milkiyey wey. Marka waajibka qaar waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye mucajal wey, laakiin soonkii baan hormarinayaa iyo salaadan hormarinayaa iyo xajkan waqtigiisa ka hormarinaya ma ansaxayso. Cibaadada qaar ma anfacayso in la hormariyo, laakiin cibaadooyinka qaar sida zakada oo kaleeto waa la hormarin karaa. Qaybta waxaa la yidhahdaa waajib mucajal ah. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa waajib oo adda ah. Waajib adda ah waxaa la yidhaahdaa waajibkii waqtigii loogu talagalay la gutay. Salaadii baa waqtigeeda lagu tukaday, zakadii baa waqtigeeda lagu bixiyey, xajkii waqtigiisi ayaa la xajiyey. Waa waajib mu'addaa wey. Waad ogaatay. Waajib mucaada ahna wuu jiraa, waajib oo Mucaad ah oo la soo celiyey. Maxaa ka mid ah? Salaadii ee wakhtigeedii aada samaysay yaa si fasaad ku jira u samaysay, ama shuruud baad ka tagtay, arkaan baad ka tagtay, salaadii way fasaaday, wakhtigeedii baa la sameeyey. Marka wakhtigii la sameeyey dhexdiisaad haddana salaaddii mar damba yaa tukatay. Maxaa la yidhahdaa salaadaas? Salaadda mucaadaa la yidhahdaa. Addana way tahay, laakiin mucaadanima yaa oola jirta wey. Horaad u tukatay mugtahay, waxbaa ka hallaabay, waad soo celisay. Waajib mucaada aha la yidhaahdaa, waa la soo celiyay. Salaad mucaada ah ayaa la yidhaahdaa weeye. Salaad mucaada ayaa la yidhahdaa. Muqdaatna maxaa la yidhahdaa? Salaad la qadaynaya, salaad waqtigii ay ku xirnayd aan la tukanin. Cibaado oo dhan iska dhe, cibaado waqtigii loogu talagalay aan la samaynin, waqtigii baa tegey iyadoon la samayninba. Waqtigii markuu tegey kadib baad meelaha gebgeblaysay, salaadaasi qadaa la yidhaahdaa, qadaa la yidhaahdaa wey. Asal ahaan marka waajibka afartaa qaybood wey. Tii marka waqtigeedii la joogay addaa la yidhaahdaa, qadlo lama dhihi karo. Addanimadaasi lagu magacaabahayna calaa sabiili alxaqiiqati wey. Haddii salaaddii waqtigeeda la joogo qado lagu magacaabo ka war, calaa sabiili almajaazi wey, xaqiiqa maaha. Tii la qadaynayay waqtigeeda la qadaynayay qadaa'an baa la yidhaahdaa, calaa sabiili alxaqiiqati baa qada loo yidhaahdaa. Haddii taa adda la yidhahda ka war, calaa sabiili almajaazi wey. Oo marka majaaska wuxuu noqonayaa haddaa la gudanayaa, salaaddii waa la tukanaya unbay noqonaysaa, waa la gudanaya, laakiin qado way xaqiiqadeedii weeyaan. Afartaa qayb, saddex hal mooye saddexda kale sheekha matni kugu sheegi doono insha Allah, matniga ayuu kugu ishaari doonaa wey sheekh. Waanu ka soconaynaa. Fiiri, faslun idaa umira haddii lays amro biamrin, amar haddii lays amro, bicibaadatin cibaada lays amro, fii waqtin mucayanin waqti mucayana cibaada lays amro, oo fa facala ma'muurkii uu sameeyo haa cibaadadii fii daalika alwaqti waqtigaa lays amray dhexdeeda uu sameeyo, sumiya adaa'an adaa lagu magacaabi, calaa sabiili alxaqiiqati baana loogu magacaabi. Walaa yusamaa salaada cibaadadaasi waqtigeedii la sameeyey qadaa'an qada lagu magacaabi maayo ilaa majaazan majaaznimo mooye. Kamaa qaala allahu, majaaska wey marka, kamaa qaala Allahu tacaala siduu Ilaah uu yidhi: faidaa qadaytum haddii aad gudataan, iska dhe markaa haddii aad gudataan weeyaan, manaasikakum acmaashiina xajka haddaad gudataan, waka haluma jara. Marka tasmiyadan hadda xajkii oo waqtigiisa la joogo qadaytum laleeyahay calaa sabiili majaazi wey, ee aad qadaysaan looma jeedo weeyaan. Wakamaa qaala tacaala siduu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu, salaad haddii la guto unbaa loo jeedaa, looma jeedo haddii la qadeeyo looma jeedo wey. Waka qada looma jeedo. Marka tasmiyadan qadaha calaa sabiili lmajaazi weeye, waad fahamtay soo maha? Ee fantashiruu ku kala taga fi lardi weeye, aljumca. Taasi waad ogaatay. Wa amaa idaa dakhala qofkii ma'muurka ahaa haddii uu galo fiiha fi lcibaada, cibaadadii dhexdeeduuba galayba, deedna fa afsada wuu fasaadiyey, haa cibaadadii buu fasaadiyey, aw nasiya shardan shardi buu iloobay oo min shuruudihaa cibaadadii shuruudeedii ka mid ah, deedna fa acaadahaa cibaadadii buu soo celiyey, walxaal alwaqtu waqtigiina baaqin baaqi uu yahay, sumiya hee maxaa lagu magacaabay? Icaadatan. Salaadda icaada lagu magacaabahaya. Waxaa shardi ah salaadii waqtigeedii in lagu soo celiyo, haddii salaad tahay, hadduu xaj yahay, cibaado kastaba waqtigii in cibaadada lagu soo celiyo ayadoo waqtigii joogo wey. Walwaqtu baaqin baa shardi ah, ayaa shardi ah wey. Maalan qofkii cibaadadii wuu galay, salaad ahaataya, soon, zaka, xaj, waxay doonta ha ahaato, cibaadadii qofkii wuu galay, wuu bilaabay, kadib way fasaaday cibaadadii, cibaadadii way fasaaday. Waxay ku fasaadaba ilaan moogtahay mufsidaat alcibaada. Haddaba bixasabihaa wey. Waxaas xajka burinaya, salaadda miyay burinayaan? Maya. Zakada, xagga soonkii, wax walba waxaa weeye waxyaabo gaarha burinaya. Marka cibaado walba waxay burinayay fasaadinayayba qofka la yimid, ayuu qofkii ayuu la yimid.
Mise shardi shuruudeeda ka mid ah ayuu iloobay, ama rukni arkaanteeda ka mid ah ayuu iloobay. Marka cibaadadii way burtay maruu bilaabay kadib. Ha burte ee waktigii loogu talagalay oy ku xirnayd dhexdiisa ayuu haddana mar labaad sameeyey cibaadadii. Cibaadadaas mucaadaa la yidhaahdaa. Waka mucaadaa la yidhaahdaa, taasuu ku leeyahay. Addana waa la yidhahdaa ow mucaadana waa la yidhaahdaa, addana waa la yidhaahdaa. U fiirso marka. Amaa idaa dakhala, hadduu galo qofkii ma'muurka ahaa, fiiha fi lcibaadati buu galay, faafsadahaa wuu fasaadiyey, aw nasiya wuu iloobay shardan oo min shuruudihaa ka mid ah, deedna fa acaadahaa cibaadadii buu soo celiyey, walxaal alwaqtu waqtigii baaqin uu baaqiyay, sumiya icaadatan wa adaa'an. Waka icaadana waa lagu magacaabaa weeyaan, adaa'an saasuu ku leeyahay. Addana waa lagu magacaabaa ilaan waqtigii gudihiisii bay dhacday mogta. Hadda marka labaad lafteeda haddi saasaa loogu magacaabaya wey. Waad ogaatay. Wain faata dhe markaa, wain faata alwaqtu, waqtigii baa tegey, fafacalahaa, deedna qofkii maamuurka ahaa waqtiga cibaadadii la amray wuu sameeyey, bacda fawaati alwaqti, waqtiga markuu tegey kadib uu sameeyey, sumiya qadaa'an. Soo markiis qadaa lagu magacaabayaa wey, qadaa ayaa lagu magacaabahayaa dheh, qada ayaa lagu magacaabahayaa dheh. Kaasi waa caddaatay weeye, caddaa taasina qadaa lagu magacaabahayaa dheh. Sumiya ficluhaa kulluhaa bacda khuruuji alwaqti ayaa qada loogu magacaabahayaa wey. Baabu lamri biashyaa'in calaa jihati atakhyiiri waatartiibi dheh. Baabu lamri, amarkii buu baab yahay, biashyaa, ashyaa lays amray, calaa jihati takhyiiri, khiyaargelin jihadeedii laysu amray weeye, watartiibi, calaa jihati tartiibi laysu amray wey. Haddaba waan soo ogaanay amar asalkiisuna waajib yahay, sooma? Amar asalkiisu waa wujuub, ilaa daliil in la helo oo wujuubka ka sarfiya oo marka ka dhiga manduub ka dhiga ama ka dhiga ibaaxa ama ka dhiga tahdiid ama ka dhiga tacajub ama ka dhiga waxyaabihii aan soo maraynay faraha badnaa. Daliil kale in la helo mooye, amar asalkiis waa waajib. Sidaa daraaddeed sheekha wuxuu ka cabiray baabu lamri biashyaa. Ashyaa baa la is amray calaa sabiili alwujuub baa laisu amray. Ha la is amree haddana calaa jihati takhyiiri baa laisu amray, khiyaar gelin, iyo watartiibi baa laisu amray haddana. Waka aha calaa jihati tartiib, waajibku tartiib baa laisu amray. Takhyiir iyo tartiib maxay kala yihiin? Takhyiir waa sidii kafaaratulyamiinkii oo kale, shaygaa samee, haddaad rabtana kaa samee, haddaad rabtana kaa samee, khiyaar baad leedahay, soo ma? Calaa jihati takhyiir baa la yidhahdaa. Calaa jihati tartiibna maxaa la yidhahdaa? Waxaa waajib kugu ah kaa samee, haddaad awoodi weydo ama kiiba la waayo kaa samee, haddana kaa hadduu suuroobi waayo haddana kaa samee, haddana tartiib wey. Asagoon kan hore la waayin ama aadan ka cajizin ama aan la waayin, kan dambe looma soo gudbi karo. Tartiib saas wey. Kulli waxaa weeye dimaadan maaragtay oo kafaarooyinka qur-aanka uu ka hadlahayo saasay kala yihiin, saasay kala yihiin wey. Isla qur-aanka lafta hadda maxaa ka mid ah kafaaratulyamiin? Maxaa ka mid ah kafaaratulyamiin? Haddaba soo qabo fi suurat lmaa'ida, soo ma? Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahlikum ow kiswatuhum.
Ow taxriiru raqabatin. Ku fiirsa aayadda macnaheeda. Kafaaro maxay noqotay? Kafaaro maxay noqotay? Ow maxay tahay macnaheeda? Soo takhyiir ma? Kafaaradiisu waxaa weeye ninkii dhaarta oo dhaartii buriya oo xinfiyooba 10 masaakiina cuntaa siiyo. Hadduu rabana 10 mar ha bixiyo, hadduu rabana yaa qoor ha xureeyo. Saddexdaa khayar buu leeyahay. Soo arki maysid? Marka waxaa la yidhaahdaa waajib khiyaari ah, takhyiir ah ayaa la yidhaahdaa. Waajibka tartiibtaana waad ogaatay, asna wuu noo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Asna waa mid aan mid kale laga gudbi karin weeya, waa takhyiir weeye. Waxyaaba badan baa asna sidaa ku noqonayaa wey. Intaanan middaa u gudbin, horta waajibka mar waxaa loo fiiriyaa biictibaari daatihi, marna waxaa loo fiiriyaa biictibaari faacilihi. Waajibka Ilaahay nagu waajibiyey mar biictibaari daatihi baa loo fiiriyaa, marna biictibaari maxaa loo fiirinayaa? Faacilihi, qofka samaynaya ayaa loo fiirinaya. Biictibaari daatihi markii loo fiiriyo laba u qaybsamaya. Marka hore waa ka qaybo badan weeye, ilaa mucayan mar wuxuu u qaybsamayaa waajibka ilaa mucayanin iyo wa mukhayarin. Waajib mucayana iyo waajib mukhayar ah. Mucayan maxaa la yidhaahdaa? Waa kii tartiibka ahaa oo kaleeto, waxaas cayntooda kugu waajibay, waajib mucayana la yidhahdaa. Mukhayarna saddexdaa iyo afartaa shay mid dooro weeye. Waajib mucayana, waajib mukhayara la kala yidhaahdaa. Mar kale waxaa loo qaybinayaa waajib muxadad ah iyo wagayru muxadad, waajib xadaysan iyo waajib aan xadaysnayn baa loo kala qaybinayaa. Mar kale waxaa loo qaybinayaa waajib mutlaq ah iyo waajib muwaqat aan rabaa, muwaqat ah. Waajib iska mutlaqa, waxaanay waajib bay kugu yihiin baa lagu yidhi, ee waqti fulaan samee laguma dhihin, waqti fulaan samee laguma dhihin. Waajibna muwaqad wey, waqti buu leeyahay. Hadda soonka iyo salaaddii maxay yihiin? Soo waajib muwaqad ama? Hadda kafaaradii hadda bixina lalahaa maxay tahay? Fa kafaaratu idcaamu casharatan baa nala yidhi. Waqti hebel hala bixina lama dhihin. Fiiri, waqti male soo martid. Haddaa rabto maanta bixi, haddaa rabto bishii dambe bixi, haddaa rabto berri bixi. Waxaa weeyaan waa mutlaq weeye. Marka mutlaq iyo muwaqat, muwaqadka laftiisa, waajibka muwaqadka hadarkaasi yaa laba si kala qaybsamaya. Waxaa weeye muwaqad oo mudayaq ah iyo muwaqad oo muwasac ah. Aniga waan soo marnay soma enwit wakaa qaar ka mid aan soo marnaa u malaynaya. Muwaqad oo mudayaq ah maxaan kusoo mithaalinay? Soonka oo kale sooma, ka sawmi oo kale. Hadda soonka fiiri, waajibkiisa muwaqat weeye, laakiin waa mudayaq. Maalintu intay tahay oo dhan soonka wuu ciriirinayaa, wuu buuxinayaa intaas. Daqiiqad maalin ka mid ah oon soonka uusan camiraynin kuma jirto. Gebi ahaantiis maalintaas soon baa la rabaa, asagaa buuxinaya, waa mudayaq. Muwasacna salaada duhurka aan tukanayna ka soo qaad, waqtigeeda intuu leegyahay fiiri. Haddaan ku tukanno 10 daqiiqa, inta kale waasac weeye, waqtigii waa bannaan yahay, waqtigii waa bannaan yahay. Marka hadda mudayiqa iyo muwasaca waxaa u kala qaybsamaya muwaqadka u kala qaybsamaya weeye. Marka biictibaari daatihi, waajibka daatiisa markii la firiyo intaas u qaybsamaya. Ee biictibaari faacilihi muxuu u qaybsam? Waajibka qofka samaynaya markaan u fiirsano wuxuu u kala qaybsamayaa ilaa cayniyin wa kifaa'iyin buu qaybsamayaa. Markii biictibaari faacili loo fiiriyo, haa, wixii qof walba laga rabo adiga daat adiga Adiga, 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 qof walba wixii laga rabo waxa weeye waa waajib cayni ah, waajib cayni ah wey. Laakiin wixii aan laga rabin qof walba haddiiba la sameeyo, samaynta keliya laga rabo, samaynta unbaa laga rabaa. Ciddii samayn ha samaysay, haddiiba la sameeyo waajibka naga dhacayana maxaa la yidhahdaa? Kifaayi baa la yidhahdaa, kifaayi baa la ilaa waxaa weye marka biictibaari faacilihina cayniyin ilaa cayniyin wa ilaa kifaayiyin buu u qaybsamaya weeye. Iskaga gudubn marka, aan isaga gudubna weeye. Haddaba baabul amri, amarkiiba u baab yahay, biashyaaa, fiiri, ashyaa lays amro calaa jihati taxdiiri, calaa jihati takhyiiri baan rabaa, khiyaar gelin laysu amray, watartiibi, calaa jihati tartiibi laysu amray. Labadaa qaybood buu ka hadli doonaa. Idaa khayara Allahu, Ilaahay hadduu khiyaar geliyo, tacaalaa kor ahaaye, bayna ashyaa'a, ashyaa dhexdooda hadduu khiyaar geliyo, wadalika mithaala mithlu kafaarati alyamiini, dhaarta kafaaradeedii oo kale weeye. Ee khayara, Ilaahay wuxuuba khiyaar geliyey, fiiha kafaaratu alyamiin bayna alcitqi xurayn waalidcaami cunto bixin waalkiswati dhar bixin. Soo arki maysid, saddexdaanu Ilaahay khiyaar geliyey. Saddexdaba mid walba gaarkiisa wuu waajibahayaa, kullina ma wada waajibahayaan. Midka waajibahayana mucayan ma aha, fulaan ma aha. Saddexdan midkood dooraa lagu yidhi, adi dooraa lagu yidhi. Kaa doorataa waajibka kaa gudahaya, kaa doorato ayaa waajibka kaa gudahaya. Haye, waka sheekha wuxuu ku yidhi fiiri, falwaajibu kan waajibahaya minhaa min ahalaathati, saddexdan ka waajibahaya, waaxidun mid keliya weeye, waaxidka oo hayru mucayanin, mid la cayinay hayrkiisa ah. Mucayan maaha, mukhayar wey, soo martid. Saddexdan mid gaar u waajibay ma leh, mid un ka mid ah, mid un ka mid ah ayaa waajibay weey. Mubhamna waa la yidhaahdaa, mukhayar iyo mubham baa isku mid ah. Meesha mid baa waajibay waana mubham, kii waajibay lama yaqaan. Fa ayuhaa, saddexdan koodii, facala uu falo qofka faacilka ah, faqad facala alwaajiba, waajibka markaasuu sameeyey. Mar alle markuu saddexda midkood uu sameeyo, kii waajibka ahaa markaasuu sameeyey. Waxaan leenahay midkan uu sameeyey wey waajibka, kaasaan leenahay. Fa ayuhaa ayu halaathati, saddexdan kii kahoo facala alfaacilu, faacilka uu sameeyo, faqad facala alwaajiba, waajibka markaasuu sameeyey dhe. Faqad tacayana alwaaxidu, waaxidkii uu sameeyey baa wuxuu u caynoobay wakaa hayru lmucayani weeye, lian yakuuna waajiban, waajib inuu ahaado, bificlihi lishay minha, wakaa falidaasuu waajibkii ku caddaanayaa wey. Wain facala, hadduu sameeyo, bal ka waran, aljamiica, saddexdiiba wuu sameeyey, saqada alfardu, faradkii baa dhacahaya, canhu, qofkii faacilka wuu ka dhacahayaa, biwaaxidin, hal buu ku dhacahayaa, oo minhaa min ahalaathati ka mid ah, walbaaqi, inta kalena tadawucun, sunna falasho wey. Khiyaar gelin baa lagu sameeyey, saddexdan mid ka mid ah samee baa lagu yidhi, soo ma? Saddexdan mid ka mid ah samee baa lagu yidhi, khiyaar baa lagu siiyey. Mid keliya ma aadan samaynina, saddexdiiba waad samaysay. Waxaan leenahay marka saddexdiiba waajib miya? Ilaan mid baa waajib ahaaye, mubham buu ahaa, lamana ogeyn, ma ogtahay, mubham buu ahaa. Wuu dadaalay wadaadkii, saddexdii baa isku daray. Wuxuu ku leeyay sheekha, mid unbaa waajib noqonaya, ilaan waajibku ficilkiisa waajib ma tacadudin karo, ma keeni karo. Asagu mogtahay shaaric maaha, asaga wax ma sharciyeynaya mogta. Shaaric waa Ilaahay, Ilaahayna mid buu kugu waajibiyey. Adaa saddexdiiba sameeyey, soo ma? Saddex haddaad samaysay, waajibka mid unbuu noqonayaa, labada kalena sunno wey. Adaa isu diray, adaa isu diraye, sunno weeye. U fiirsa marka. Fain facala aljamiica, wain facala, hadduu sameeyo faacilkii, aljamiica, saddexdiiba wuu sameeyey, saqada alfardu, faradkii wuu dhacahayaa, canhu, asagii, minhaa waka halaathada xaggeeda, biwaaxidin, waaxid buu ku dhacahayaa weeye, waaxid ayuu faradkii ku dhacahayaa weeye.
Markuu midii saddexdiiba tii koowaad markuu sameeyaba, tii koowaad markuu sameeyaba, faradkii wuu ku dhaca, faradkii wuu ka dhacay wey. Walbaaqi labadii kalena tadawucun wey. Wa qaalat almuctasilatu, muctasila aydan meel xun bay taagnaaniye. Muctasila waxay tidhi athalaathatu kulluhaa waajibatu, saddexdaba waajib wey. Oo yaa ku waajibiyey? Ilaahay khiyaar buu siiyey, mid un ka dooruu yidhi. Waka saddexda cid ku waajibisay ma leh. Muctasila waxay tidhi waka saddexdaba waajib wey, waajib buu gutay. Fa in araaduu hadday ola jeedaan, fiiri sheekha wuxuu yidhi marka waxay ola jeedaan baa lagu wareersan yahay. Fa in araaduu hadday ola jeedaan muctasiladii biwujuubi aljamiici dhammaan waajibidooda, tasaawi ljamiici ee kulligood saddexdii weeye inay ku siman yihiin, fi lkhidaabi khidaabi shaarici, shaarica khidaabkiisa ay ku siman yihiin, fa huwa kaasi wifaaqun, madhabkooda markaasi keenubu waafaqahayaa wey. Waka hadday saa ola jeedaan khilaaf ma yaalla meeshu, keenubu waafaqsan yahay. Matalan ba kulligoodu waa waajib hadday ola jeedaan, fiiri hadday oola jeedaan kulligooda way ku siman yihiin xagga khidaabka. Ilaan waajibkan wuxuu ku yimid khidaabu shaaric, soo ma shaarican ula khidaabay, xagga khidaabka way ku siman yihiin. Idcaamkii waka iyo kiswadii iyo maalanba qoorxurayntii, xagga khidaabka Ilaahay markii loo eego way siman yihiin hadday u jeedaan. Hadday u jeedaan annagaba taa waan qabnaa oo dhankaas way ka siman yihiin, laakiin midna mucayan maaha, midna mucayan maaha. Laakiin anagu marka ma qabno mid walba waa waajib ma qabno. Hadday waajibkay saa oola jeedaan nama khilaafsano ku yidhi, nama khilaafsano wey. Fain hadaba fain araaduu biwujuubi aljamiici tasaawi ljamiici, dhammaantooda sinaashahooda hadday u jeedaan fi lkhidaabi ay ku siman yihiin, waka ay fii tacalluqi alkhidaabi asharci, fiiri sharciga khidaabkiisa ku tacalluqidiisa dhankaasay ka siman yihiin hadday u jeedaan, fahuwa kaasi wifaaqun, waka wifaaq weeye, oo ka annaga ayuuba waafaqsan yahay wey, sidan qabnayba qabaan weeye. Waka fahuwa bicaynihi madhabuna ay madhabu ahli sunnati waljamaca, soo martid. Waka sidaa wey, kaanuu waafaqsan yahayba, laakiin hadday si kale u jeedaan fiiri. Wainamaa yaxsulu markaasaa hadday u jeedaan, wainamaa yaxsulu lkhilaafu, khilaafka markaa wuxuu ku xasilayaa fi lcibaarati, xagga cibaarada lafdiga ah, duuna almacnaa, macnaha waxba khilaafa meesha. Khilaafka noocaasi waxaa la yidhahdaa khilaaf lafdi ah ama khilaaf xagga cibaarada ah, macnaha laakiin khilaaf nooma dhexaysa hadday u jeedaan. Ee wain araaduu hadday u jeedaan biwujuubi aljamiici saddexdaba waajibidooda, annahu mukhaadabun bificli aljamiici hadday ola jeedaan, annahu shaniye mukhaadabun waa lagula khidaabay, ama annahu qofka faacilka ah mukhaadabun waa lagula khidaabay bificli ljamiici dhammaan inuu sameeyo ayaa lagula khidaabay hadday u jeedaan, waka fafaasidun wey. Marka halka geli arrinta faasid weeye, waxba kama jiraan taas. Maxaa yeele hadda unbuuba mukhayar ahaaye oo saddexdan midood dooro la yidhi, kulli waajibkooda goormaa lagula khidaabay? Maba lagula khidaabin be, maba lagula khidaabin wey taas. Wain araaduu hadday u jeedaan biwujuubi aljamiici dhammaan waajibidooda, annahu qofkani ma'muurka ee la amray mukhaadaban in lagula khidaabay lagula hadlay bificli ljamiici dhammaan samayntooda, fafaasidun wey meesha geli. Fadaliilu markaa kana tusinaya calaa fasaadihi, fasaadkiisana tusinaya waxaa weeye annahu shaaniye annahu qofkani idaa taraka hadduu ka tago aljamiica saddexdaba hadduu ka tago waajibkii maaragtay mubhamka ahaa ee mukhayarka ahaa ee kulli hadduu ka wada tago, lam yucaaqab looma ciqaabahayo cala aljamiici kulli looma ciqaabahayo weeyaan. Walow kaana aljamiicu dhammaantooda waajiban hadduu noqon lahaa la cuuqiba cala aljamiici dhammaan waa loo ciqaabi lahaa. Waka falamaa lam yucaaqab markaan loo ciqaabin ilaa calaa waaxidin mooye, dalla wuxuu tusiyey calaa annahu waaxidkaasi huwa alwaajibu inuu yahay wey. Wuxuu ku leeyahay waxa fasaadinaya qowlkaasi muctasilada waxaa weeye qofkii saddexdaani khiyaarka loo siiyey mid uu samee la yidhi kulliba hadduu ka tago, saddexdiiba uu ka tago, saddexdaba looma ciqaabahayo.
Kan aad ka tagtaa lagu ciqaabi, kanna waa lagu ciqaabi, kanna waa lagu ciqaabi lama dhahayo. Ee maxaa la dhihi? Maxaa loo ciqaabi? Saddexdan midkood baa lagu amray, midkood maxaad u samayn weysan baa loo ciqaabi qofka. Mar haddii saddexdaba loo ciqaabi waayeyna, waxay ku tusinaysaa saddexdaba inaysan waajib ahayn. Taasay ku tusinaysaa buu ku leeyahay. Mar haddii arrintaa ay dhacdayna, waxaa caddaatay waajibka mid keliya inuu yahay. Ilan mid unbaa loo ciqaabi, mogtahay? Waajibka midkaa loo ciqaabi kaliya inuu yahay ayaa arrintu caddaatay wey. U fiirsa wuxuu ku leeyahay: fadaliilu calaa fasaadihi, fasaadkiisa kan ku tusinaya oo daliil kuwa waxaa weeye, annahu shaksiga idaa taraka aljamiica, hadduu ka tago wixii loo khiyaargeliyey dhammaantooda. Hadda maalan ba kafaaratul yamiini meeqay? Saddex soo mahayn? Saddexdiiba hadduu ka tago, lam yucaaqab, looma ciqaabahayo, cala aljamiici, calaa tarki aljamiici, kulligooda ka tegitoonkooda looma ciqaabahayo wey. Ee walow kaana aljamiicu waajiban, kulli hadday waajib wada noqon lahaayeenna, la cuuqiba cala aljamiici, dhammaan baa loo ciqaabi lahaa. Falamaa lam yucaaqab, markaan loo ciqaabin, ilaa calaa waaxidin wey, hal mooye, dalla wuxuu tusiyey calaa annahu waaxidkaasi huwa alwaajib inuu yahay. Marka waajibka hal keliya wey, halkaasna unbaa loo ciqaabaya hadduu ka tagay wey. Ka soco. Faslun, hada kani faasilun weeye. Fa amaa idaa umira, taasi waxay ahayd, moogtahay, alamru biashyaa calaa jihati takhyiiri baan ka soo baxnay, watartiibi wey kan. Marka tartiibka way fiiri. Waka fa amaa idaa umira, qofka haddii la amro, biashyaa, ashyaa haddii la amro, calaa tartiibi, calaa jihati tartiibi, tartiib jihadeedana loo amro, wadalika mithaalika almudaahiri, kii oo zawjadiisa dihaaray buu weeye. Anta calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi, ninkii oo kale weeye. Kalmudaahiri, kii dihaartamayba weeye. Waka umira, waa la amray kaasi mudaahirkii, bilcitqi, marka horeba xurayn baa la amray, cinda wujuudi araqabati, qoorta la xuraynayaba haddii la helahayo, kaa qoor xurayn baa la amray kow. Wa bisiyaami, soom baa la amray, cinda cadamihaa, qoortii markii la waayo. Wa bilidcaami baa la amray, cinda alcajzi, markuu soonka cajiza weeye, can iljamiici dheh. Waka can ilcajzi cinda aljamiic, kulli kale markuu qoortii iyo soonkii markuu ka cajizo ayaa waxaa la amray idcaam baa la amray weeye. Marka falwaajibu, kan waajibay, min daalika kulli inta la sheegay ka waajibay, waaxidun mucayanun, hal la cayinay weeye, calaa xasabi xaalihi, xaalkiisa sida waafaqsan unbaana loo amray weeye. Calaa xasabi xaalihi, calaa xasabi xaalihi waxaa loo jeedaa haddii uu heli karo qoorta, qoortaasaa waajibtay, calaa xasabi xaalihi wey. Haddii uusan qoorta heli karinna, kow soonka waajibahaya, soonka waajibi hadduu awoodo wey, waka oo xaalatulqudra uu ku sugan yahay. Hadduu soonkii awoodi waayana, idcaam buu bixinayaa weeye, idcaam buu bixinayaa. Kan marka muxuu noqday? Sida mudaahirka oo kaleeto, waajibkii wuxuu noqday waajib mucayana oo haddana murataba buu noqday wey. Waana mucayan waana muratab weeye. Waajib mucayan oo muratab wey. Fiiri haddaba. Faama idaa umira biashyaaa, qofka haddii ashyaa la amro, cala tartiibi xaalay ku sugan yihiin ashyaadaasi isdaba joog weeye, kalmudaahiri oo kale, umira waa la amray, bilcitqi, waka cidqi baa la amray inuu qoor horay, cinda wujuudi raqaba wey, shardi fiiri, haddii uu helahayo wey raqabada. Wabisiyaami baa la amray cinda cadamihaa, markii la waayo raqabada. Wabilidcaami baa la amray cinda alcajzi, markuu cajiza weeye, kulli ka can iljamiici ka cajizi dheh, kulli uu ka cajiza weeye. Falwaajibu, kan waajibkii marka muxuu yahay? Min daalika, kulligood ka waajibahaya muxuu yahay? Min tilka alashyaai almuratabati waxa ka waajibaya maxay yihiin? Waaxidun weeye, mucayanun oo weliba mucayana, calaa xasabi xaalihi, calaa xasabi xaalihi buu kuusii fasiraya. Fiiri, fain kaana mu'siran, haddii uu mu'sir yahay oo awoodo oo maal qabeen uu yahay, addoontiina la helahayo, xoolihiina haysto, fa farduhu, fardkiisa muxuu yahay oo ku waajibay? Alcitqu weeye, qoor baa ku waajibay. Waxa kale, soonka iyo waxan ma soo geli karaan meesha. Haddii uu mu'sir yahay, maalqabeen yahay, addoontiina la helayo, waa ka faradkiisa waa cidqi. Wain kaana mucsiran, faqiir eber ah hadduu yahay, dabadiir ah, fa farduhu asiyaamu, Addoontii maba gadan karo, maba heli karo, waa ka ama ayadii baaba la waayey. Faradkiisa muxuu yahay? Asiyaamu, soonkii baa ku waajibay bes, idcaamkii ma soo geli kara meesha. Wain kaana caajizan, soonkii wuu ka cajizayba, siday doontaba ha ahaatee soonkii baabuu ka cajizayba weeye. Fa farduhu alidcaamu wey marka, fa farduhu alidcaamu weeye dheh. Muratabka macnihiisu waa saas, muratabka macnihiisu waa saas. Fain jamaca haddii uu kulmiyo weyman qof farduhu faradkiisu alcidqu qoor xureen ay ahayd, waa kii muusirkaagow oo addoontiiba heli karay ee gadan karay, faradkiisu ninkuu cidqi ahaa haddii uu kulmiyo bayna aljamiici dhammaantooda, saqada alfardu faradkii wuu dhacahayaa canhu xaggii bilcidqi unbuu kaga dhacayaa bes. Wamaa cadaahu wixii ka soo harayna tadawucun wey, sunno way inta kale. Maalan ba ninkii mu'sirka ahay oo xoolaha lahaa addoonta heli karay ayaa kullibu wada sameeyey wey. Muxuu sameeyey? Addoontiina wuu xoreeyey, waana soomay, ya idcaamkiina wuu bixiyey, ha wuu argagaxay. Maalan ba wuxuu is yidhi kulli waxaan isku darbal si dembigaaga waka dhaafadiisa ay u sabab noqdaan, kulli isku dar buu is yidhi, kulli waa bixiyey. Faradkii lagu lahaa tii u horreysay oo cidqu raqabatin ah, kaas unbuu faradkiisii unbuu noqonayaa, halkaas faradka ooga dhacahayaa. Labadii kale soonkii iyo idcaamkiiba tadawuc bay noqonayaan, khalaas labadaa tadawuc bay noqonayaan dhowka. Wain jamaca haddii uu kulmiyo weeye man qof farduhu faradkiisa asiyaamu soon uu ahaa, kii soonka laga rabay waa darajada dhexe ogow, bayna aljamiici kulliba wuu kulmiyey, fa farduhu faradkiisu axadu lamrayni laba amar midkood weeye, oo min alcidqi qoor xurayntii ah, aw isiyaamu soomkii markaa la taagnaa ah, walidcaamu dacaamsiintiina maba la gaarine tadawucun weeye. Ninka faradkiisu soonka ahaa meeshuu taagan yahay magaran, ninka faradkiisu soonka yahay waa mucsirkii weeye, qoor xurayntii waa ka icsaaroobay, waa ka faqiiray, imaa xisan ow sharcan, xisi baa loo waayey, addoontii baaba la waayey, ama lacagteedii baa loo waaba awoodi waayey addoonta. Muxuu soo gudbay? Soonkii buu soo gudbay. Waman farduhu asoomu saas wey, addoontii buu soo awoodi waayey, soonkii yuu faradkiisi yahay, hadda soonkii buu awoodaa, asagoo soonkiisii awoodo ayuu iskalifay, deen buu qaaday, wuu iskalifay, addoontiibuu soo gaday, raqabadiibuu soo gaday. Maxaa yeelay raqabada kuma waajibin, sooma garanaysa, raqabadii faradkiisaba ma aha, mucsir buu ka noqday, wuu kari waayey, asagoon addoonta soo kari waaynin soonka ma imaan karo, asagoon awoodin ayuu isku kalifay, addoontii buu soo gaday. Hadduu rabo ha soo tuugsado, addoon hal isii hadho, addoontii buu soo xasiliyey asagoon ku waajibin. Soonkiina waaba taagan yahay mogta, oo waajibkiisaba weeye. Idcaamkiina maba gaarin oo maba samayn karaba, oo maba lagu waajibininba. Faradkiisa xagee buu ku dhacayaa? Faradkiisa laba midkood buu ku dhacayaa. Raqabadii uu isku kalifay oo asagoo intuu gadaasha iska maray maaragtay uu isku kalifay isagoon lagu lahayn, iyo soomkii oo asaga lagu lahaa, labadaa midkood buu faradka ku dhacahayaa. Tadawucii maba la gaarine, kaasi waa sunno wey. Waxaan rabaa idcaamkii, kaa waaba sunno, kaa waa sunno weeye. Ma la fahmi meeshaas? Kaasi waa sunno weeye. Waad ogaatay fiiri. Wain jamaca haddii uu kulmiyo man qof farduhu faradkiisa siyaamu u yahay, fiiri soonkii dhaxa weeye, waka bayna aljamiica kulli buu bayna aljamiici buu kulmiyey, fa farduhu macnaha waa bitakallufihi bilcidqi, waka cidqigii buu isku kalifay, deeni wuxuu isku dardarayba, addoontii buu soo gaday, fa farduhu faradkiisa axadul amrayni laba amar midkood unbuu faradku noqonayaa. Kow oo min alcidqi qoor xurayntii ah oo uu isku kalifay isagoon lagu lahayn, Aw siyaami, ama soonkii lagu lahaa markaa. Walidcaamuna tadawuc wey. Wain jamaca, qofka haddii uu kulmiyo, wain jamaca, hadduu kulmiyo, man qof way farduhu faradkiisa uu yahay alidcaamu, qofkii darajada u dambaysay un lagu lahaa, quudinta un lagu lahaa, bayna aljamiici buu kulmiyey kulli, qoortiina wuu xureeyey, waana soomay, dacaamkiina wuu bixiyey. Ogow dee labada hore laguma lahayn ya addoontii markuu waayey yuu ka soo degay, soom buu imaaday. Haddana soonkii wuu ka caajisay, idcaamkii buu imaaday. Asagoo idcaamkii jooga, tabartiisa intaa keliya tahay, yuu iskallifay, wuu ismashaqeeyey, addoontii buu soo xasiliyey, wuu ismashaqeeyey, soonkii uusan karaynin buu soomay, naftuu garab dhigay. Haye, idcaamkiina wuu ku daray haddana. Halkaasuu marayaa ninka, idcaamkii buu jooga ogow. Fa farduhu, faradkiisu, waaxidun mid weeye oo min athalaathati, saddexdii ka mid a weeye. Saddexdiiba ilaan labada hore waa kuwii horreeyey uu ka soo cajisay wey, soo maaha? Tan dambena wuuba joogaaba. Saddexda mid ka mid ah oon loo aqoonin mid ay tahay mubham ah, faradkiisa kaasuu noqonayaa wey. Kalkafaarati almukhayarati, kafaaradii mukhayartee, kafaaradii mukhayarada, kafaaratulyamiin sooma aan soo marnay, kafaaradii oo kale weeye. Wallahu aclam.